Kulan looga doodaya qoondada haweenka doorashada soo socota ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Faahfaahinta markan waxaa si ambaqaadaya Maxamed Saalax.
Puntland waxa ugu badan ee haatan ka socdaa waa xulista xildhibaanada golaha wakiilada ee 5ta sano ee soo socota. Laba haweene oo keliya ayaa ku jira baarlamanka oo ka kooban 66 xubnood. Kulankanna waxaa la isugu keenay nabadoonnada dhaqanka ee ka go'aan gaadha xildhibaanka iyo hablaha himiladoodu tahay hogaaminta Puntland. Saynab Tiimbiye waxay u sharaxan tahay xildhibaan golaha wakiilada ee Puntland.
Waxaan aniga oo matalaya gabdhaha sharaxan ama halkan afkoodii ku hadlaya inay u sharaxan, nabadoonow, caaqilow, adeerayaalow, aabbayaalow, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta aniga nabadoonkayga guud inuu fadhiyo Jaamac Warsame. Waxaan cod dheer iyo mid gaaban idinku codsanaynaa in gabdhaha la tixgeliyo oo lagu tixgeliyo inay ka mid noqdaan baarlamaanka, taasoo ah gabadhu inay shacabkii si dhaba u matalayso, baahiyo badan oo aan hoos loo eegi jirinna a u eegayso.
Laga yaabaa kuraasta hadda aad doonaysaan 2 sano, 3 sano ka hor rag inuu doonayeyba oo gogol u dhigtay baa laga yaabaa oo suurtagala. Haddaan marka taasna intaa kaga baxo, wax dhibihi ma jiraane, waxna laydinlama nacsanee. Waxa weeye, rag waana idinka hunguri badan yihiin, waana idinka orod badan yihiin. Wax badanoo aad ka xishootaan ama meelo badanoo aad ka gabataan buu isagu iska gelaya.
Waa nabadoon Khaliif Aw Cali.
Waxaan kaloo qiraynaa inay aada iyo aada uga firfircoon yihiin waxyaalo badan oo ka mid a ragga, sida hadda arrimaha la sheegay oo marka loo dhiibayo meelaha maaragtay dhaqaalaha ama musuq maasuq laga hadlayo.
Baarlamankii ugu horreeyey Puntland 1998-dii markii la aasaasay waxaa ku jira shan hablood. Haatan baarlamanka wakhtigiisu sii dhammaanayna waxaa ku jira laba hablood. Kuwa soo socda inta ku jiri doona ayaa mar kasta laga doodaya. Agaasimaha hay-adda nabadda iyo cilmi baarista iyo guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee PUNSA oo soo qabanqaabiyey kulankan ayaa sheegay in rag iyo dumar loo siman yahay hogaaminta dalka.
Isugu ogaanaa inaynu helno gole wakiilo oo tayo leh oo waxa aynu u igmanay ama aynu u dirsannay inoo qabta. Golahaasi oo ah gole loo dhan yahay oo ay ku jiraan rag iyo dumarba.
Oo annagii matalaada inaan u ogolan gabdhihii. Maanta waxaan aaminsanahay in dastuurka lagu daro inay noqoto wax oo dee nidaam ah oo aan isku waafaqan oo ku heshiino. Taasuna waxay keenaysaa waa matalaad. Muhiimaddu inay gabdhihii ay yeeshaan matalaad ay mujtamacii ka mid yihiin oo ay ku matalaan ummadda, ayagu danahooda baarlamaanka dhexdiisa kaga hadlaan, mujtamaca ku matalaan.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Maryan Axmed Cali ayaa sheegtay in siyaasadda ay ka fududdahay howlaha kale ay dumarku hayaan.
Qayb galaan doorka siyaasadda ay si sahlan u hogaamin karaan. Midda kale ogaada, aniga waxaan bartay waxa waaye siyaasadda waa waxa ugu sahlanba. Shaqaday hayaanaaba ka culusba. Shaqada technikada ah ayaa ka culus shaqada siyaasadda ah. Technikada waa wax loo baahan yahay maalin walba sida saxa haddaad inaad u samayso. Haddaadan u sameyn, waa howlahay hadda hayaan intooda badan.
Si kastaba ha ahaatee, doorashada Puntland waxaa ka haray wax ka yar 70 maalmood. Xulista xildhibaanadana waxay maraysaa gebagebo. Dastuurka Puntlandna dumarka wuxuu siinayaa 30%. Lamase oga halka ay wax ku dambayn doonaan. Maxamed Saalax, SBC,